Maa lagu soo qabtay?
Shalay.
Shalay?
Ha.
Imise saac?
Adiga taqriiban waxay ahayd 12-kii.
Haye, xaggee lagaa soo qabtay?
Isbitaalka Alxayaat.
Gudihiisa?
Maya, meel u dhow.
Meel u dhow oo maxay ahayd meesha lagaa soo qabtay?
Ha. Meesha meel guri bay ahayd.
Guri?
Ha.
Marka guriga yaa deganaa?
Guriga cidaa deganeed.
Haye. Maxaa marka adigu guriga ka doontay?
Kolley anigoo meel halkaasi maraya, rag hubaysan iyo ciidan isbaacsanaya meesha soo maray. Marka aniga halkaasaan marayay, labada dhinac rasaasa ka dhacaysay, guri halkaasaan galay. Cabaar kadib marka ciidankii oo guriga baaritaan ku sameynayay ayaa soo qabtay, kadibna saldhigga laygu soo xiray.
Guriga reerka degan ma taqaanaa?
Maya, isma naqaano.
Haye.
Waxaan u galay xabad ayaa meesha ka wada dhacaysay. Sidaas aaweed mar hadday xabad dhacayso, kolley mar had iyo jeeraale meeshii aad nafsadaada kula baxsan kartid ayaad galaysaa, soo ma?
Meesha dagaal kama uusan socon, niman
Niman hubaysan baskoolado wato iyo niman
bay dileen. Laakiin adiga sidaad u sheegayso saasayn kamaysan dhicin.
Kolley aniga ma maqal ninka ay dileen. Markii saldhigga la ii keenay ayaan maqlay in niman nin dileen aan ka tirsanaa oo weliba laygu eedeeyay in aniga ninka dilay.
Shaarkaagu dhiig ma laha?
Shaarkii wax dhiiga aniga kolley kuma ogeyn.
Haye.
Waa kaa.
Shaarkaad wadataa?
Shaatiga aan watay cidda markaan u galay, cidda waxay dhaheen wax maad wadataa, ma adigaa lagu baacsanayaa? Aniga kolley waxaan wataa yidhi, guriga waxaa joogay hal naag iyo wiil dhallinyara iyo laba caruura. Kolley waxaan dhahay aniga waxba mato, waad ibaari kartaan. Waan isbaaray, kolley way ibaareen. Kadibna waxay idhaahdeen iska fadhiiso.
Haye.
Halkii baan fadhiistay. Markaan xoogaa aan fadhiyay waxay yidhahdeen warniyo haddaad soo ordaysay, meeshan ciidan baa ordayay, amaa lagu dhahaa shaatigan ama lagu aqoonsadaaye, shaati kale makuu dhiibnaa? Ii dhiibaan dhahay. Shaati kale ii dhiibeen, shaati kalaan gashtay, meeshii aan fadhiistay. Weliba waxay dhahen haddii ciidanka uu yimaado, si aan ciddaada iyo ehladaada ugu sheegno in lagu qabtay oo micnaha saldhig lagu kaxeeyey, taleefonkaaga noo reeb. Taleefonkii aan u reebay. Taleefonkii kolley way iga qorteen, derbigay ku qoreen. Ehladeyna kolley in ayaga u sheegaan aan jecla.
Waayahay, maxay tahay duruufta keenaysa inaad shaarka bedelato haddii uusan wax kaloo dembiya aysan?
Waxaa keenay kolley had iyo jeer duruufta keenaysa waad dareemi kartaa qofka mar hadduu cabsoonaayo ama waxyaabo badan. Haddii qof ay wax ka maqan yihiin waa dareem qof micnaha Soomaalida waxay ku mamacdaa qof ay wax ka ninay halka maqan taha haan buu gacan gelshaa. Aniga marka xabad maadaama ay dhacaysay aan ordaayey, gurigii aan galay, dadkiina ay dhaheen niyaho amau shaki yimaadaa oo shaatigaada ama hadeertaana guriga soo gashay shaatigan lagugu aqoonsadaa, maadaama ay dhaheen oo adigoona beri ah ayaan shaatiga isaga bedelay. Aniga shaatigan ayaa igu caawiyey.
Shaatiga maxaa dhiigga u yeelay shaarkaaga?
Aniga dhiig ma ku ogi kolley haddii dhiig dib loogu yeelay iyo haddii kaleba. Aniga shaati kale aan inta ku imaaday aan gacanta dhiiga kula arkay, ciidankan ijir dilay. Midka hadeertaan aan watay dhiiguu leeyahay oo xabsiga lagu keenay, kaasna aniga malihi. Aniga waxaan leeyahay mid guriga aan ugu soo tagay. Adeeytana wax la ii sheegay kolley in saldhigga la keenay.
Xaafadee degan tahay Muqdisho?
Xaafadan oo Calkamiin eridaana degana.
Calikabinka xaggee degan tahay?
Dhinacan waddada marka hore loo raaco oo dhanka furayaasha.
Furayaasha waa dhagax.
Haa. Laba dhagax, haa. Adiga xaafadan Calkamiina u wada qaanaan eridan.
Halkan marka maxaad kasoo doontay hadda aad meeshan lagaa soo qabtay?
Kolley dhankan iyo Siinaayan ka imid aniga markaas.
Siinaa?
Haa.
Haye.
Waka.
Waa gartay. Bastoolada aad ku riday boosaneerkana yaa lahaa?
Kolley baskoolada haddii aan boosneer.